Ciidamada ammaanka ee caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa xidhay waddooyinka waaweyn ka hor dibadbaxyada la qorsheeyey ee lagu xusayo sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay dibadbaxyadii lagu afgambiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al-Bashiir. Mudaharaadyada lagu raadinayo dimuqraadiyadda ayaa ka bilowday dhowr magaalo oo ku yaala dalkaasi. Bishii hore, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalle Xamduuk ayaa dib loo soo celiyey kadib markii ay xilka ka tuureen militariga Suudaan. Dad badan oo reer Suudaan ah kumay faraxsanayn in Mr. Xamduuk uu heshiis la galo militariga. Waxay hadda ku baaqayaan hoggaan siyaasadeed oo rayid ah. Maalinimadii Sabtidii, ra'iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in ismariwaaga siyaasadeed uu halis ku yahay xasiloonida iyo midnimada dalka. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.